Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsanoo wacan yaa ku idaacadda camalaan war mooyaade khatar hola anaa naxayfe. Bismillahi, wariyaasu maleeyahay Guuleed naxasida kuuraa leh Guuleed. Kulanti wanaagsan marka kaloonba camalaan isu maleeyahay codkay weheeg anaaba naxayfe. Waxaa la yidhi Faaliyaha Qarankaa usoo fadhiisaynaa fiidkii hal sac kuye markii tahay Sabti. Waa farxad, waa farxadii Faaliyaha Qaranka fiid kastoo Sabti usoo fadhiisahaynaa, waa soo fasaxaynaa. Ogow barbaartaan fudfudud fahmada oogu cayaareysa Faaliyaha Qaranka waaye. Ohohoho, waa farxad. Warkiyo kooban. Laba koox abalooni dheeshi, labadii koox wadaay waa ismari weysi. Too waxay wadataa 126, kooxdoona 93 waaye. Baloonidii lugta maatan, macnaha siyaasadda ismari weyse, waa isku miraqatay qartab. Lama koox camal ay isu mareen lagu waa sugaysiin, halaa kala dhowa helaysiin. Qodobka labaad, waxaa la xusay maalinta akhriska iyo qorista adduunka. Soomaali khaasatan, maadaama dad kastaba afkood ay ku faanaan, madaxdeyna aan jecleen, macnaa wax haddii la sorry, I am sorry, very sorry ay iska dhahaan. Waxaa laak anaga noo sii dheer inay dad ajaanib ay afkeena daneeyaan, macnaa hadday rabaan ay ku heesaan. Qodobka labaadaas ay kaas hadhow ay helaysin, halaa kala dhiman. Waxaa jirta qodobkeena saddexaad aan ku haynaa jaamacadaha Soomaaliya hadday tahay iyo hadday dibadaha tahayba, dhalinyarteena aad iyo aad ay wax ugu bartaan. Haddana hasi ahaatee ma helaan wax shaqo ah, gidaaraday iska fadhiyaan. Ilaaha umaqan, yaa kaloo umaqan. Danta waxay ku kalifeen marmar hataa inay tahriib u baxaan. Qodobkeena afaraad, colaada dib ugu soo cusboonaaday gobolada Galgaduud. Meel aan weligeed colaad ka dhicin hadda colaad timid oo nabadana zaa'id macnaa ku dhaweed waa Cabuud Waaq. Dadka Cabuud Waaq degana sidii la ogyahay waxay u badan yihiin Ahlu Sunna. Colaadaas talow maxay noqon doontaa? Qodobkeena shanaad, cayaartii 126 iyo 93 oo isku dhegan, heerfaaliyaa kala furfuraaye say u dheelayan waa arki doontiin. Qodobkeena kale lixaad waa iska kasaysiin, macnaha wargeesyada iyo waxay qoreen waayo. Warkii oo fidsan, labada kooxood cayaaraa dhex martay waxay kala yihiin 126 iyo 93. In muddo ah abaloni la daadiyay lugi, marba geesaa la tumayey liinay dishoota. Markii soo maraayo kooxdii 93 difaaceeda khatarka ahay, Xildhibaan Shuuriye meeshiis xag u gamla inta lasku laabay shab le hal gool shab le 93 ile iska dhelisi be. Meeshaas waxay ku kala baxeen gool iyo waxba. Waxaa noo soo falanqeeyey oo noo faahfaahinaayo oo soo daday Faarax Cali Wehliye, habi fooqal habi.
Kooxaha ciyaaryahanada 126 iyo 93 ayaa waxaa dhex martay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaarta waxay socotaba weerar iyo weerar celis ayay ahayd. Ciyaaryahanada kooxda 126 ayaa waxay soo qaadeen weerar aad u xoog badan, islamarkaana dhanka midig ayay waxay ka keeneen koorno aad iyo aad u xirfadaysan. Ciyaaryahanka lambar 5 uga cayaara kooxda 93 ayaa wuxuu islahaa madax ku bixi koornadan, balse ma naqan arrinkaasi, gooshiisa ayuu dhex dhigay. Waa own goal.
Waxaa aada uga xumaaday kooxdiisa 93 oo idil, waxaana islamarkaa aad iyo aada ugu farxay kooxda 126 oo goolkaasi albitaraha u xaqiijiyey inay ayaga leeyihiin. Waxay ciyaarta socotaba socotaba qaybtii hore waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo goolka halka gool ay leeyihiin kooxda 126. Kooxda 126 ayaa halka gool leh. Ciyaaryahanka lambar 5 uga wata kooxda 93 oo goolka kooxdiisa ka dhaliyey ayaa wuxuu shir jaraa'id qabtay. Wariyayaasha ayaa waxay weydiiyeen sababta oo kooxdiisa goolka uga dhaliyey, wuxuuna yidhi:
Markaan aragnay talooyin fara badan oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan go'aansannay, haddii aan nahay inta badan xildhibaanadii mooshinka ka keenay, in ay qaateen go'aan ah in wadaxaajood iyo wadahadal lagu dhammaystiro qodobadii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, kooxda 126 ayaa dhankeeda halka gool ay dhalisay farxadda aad iyo aada ugu faraxsan tahay. Waxaa ciyaaryahan u cayaara kooxda 126 ayaa dhankiisana weydiinay farxaddiisa sida ay tahay.
Gunbaa haan laga unkaa, duqbaa geed loo geel loo tubaa, gow baan ka aqaan durbaan. Waxaa geed lala tagaa ganka tahay erey la da'ah. Waxaad geed lala tagaa gankaa tahay erey la da'ah. Gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Marka qaladka inay ka garaabaan aan ugu baaqaya. Waxaan kusoo gabagabaynaa: waxaan godobtiisu harin garaad leeduhuu og yahay, ninkaagama suugay gole.
Kooxda 93 ayaa waxay yidhaahdeen ciyaar waa gelin dambe, mana yeeli doono, waa inta soo barabarayno ayaa gool ka dhalin doonaa, balse waa la arki doonaa. Dhowaan ayaa waxaa loo ballansan yahay qaybtii labaad ee ciyaarta in la cayaaro, daawadayaal, laakiin dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa. Daawadayaal, ma aha markii ugu horreysay oo ciyaar nuucan oo kalea ay dhex marto kooxaha ciyaaryahanada dalkeena Soomaaliya. Habi fooqal habi, Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa la xusay maalinta qorista iyo akhriska adduunka. Soomaaliyana waxay soo bandhigtay heerarka af Soomaaliga uu soo mari. Markaana af Soomaaliga reerkuu mari, markay Soomaali soo bandhigtay, waxaa la yiri reer wuxuu maraa anaga afkeena, maadaama ay madaxdeena taa ay xiiseyna. Haddana waa soo bandhigdana af Soomaaligii macnamaba xiiseeyaan, ninkas tiis ku faanaa. Balse nasiib wanaag waxaan maraynaa dad ajaanib ah inay isku dayaan barashada af Soomaaliga, xataa ay ku heesaan. Macnaa madaxdeena diinoo gooyan, hataa dad Maraykanka u dhashtaa loo aaro yaab oo anad adoogeed is ila warmay, "Come here," this do baby wareer miyo nin kale oo Maraykanas dho yeerkay kaale kala farxad waaye. Wixiis adoogay macnaa iga aari aan ooyi nin Maraykana iga aari. Waxaa noo faahfaahinay Aamine Cabdulle Macow, Aamineta.
Isbuucan waxaa laga xusay caalamka maalinta akhris qoraalka. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd goobihii laga xusay. Dal walbaba wuxuu soo bandhigayay qoraalkooda iyo akhriskooda. Soomaaliyana waxay soo bandhigtay qoraalka afka Soomaaliga iyo sida loo akhriyo. Waxaana meeshaas joogay khuburo ku takhasusay qoraalka afka Soomaaliga. Kulligoodna waxay ka sheekeynayeen taariikhdii uu soo maray qoraalka afka Soomaaliga iyo sida lagu gaarsiiyey gobollada dalkoo idil. Dhinaca kale waxaa soo baxayo in la hilmaamay afkii Soomaaliga oo dhan, madaxda qaarkoodna ay ku hadlaan afka Ingiriiska ama afka ajaaniibta sida aad u taqaanaan. Bal khubarada aan dhageysano qaabkii lagu gaarsiiyey goboladaas afka Soomaaliga.
Af Ingiriiskuna sun buu yidhaahdaa. Annaga Soomaalidu dhaqan ahaan ereyga qorax imisaan u naqaanaa? Waxaynu u naqaanaa qorax, waxaynu u naqaanaa cadceed, Waxaynu u naqaanaa qundhaco, waxaynu u naqaanaa libdho, waxaynu u naqaanaa gabal, waxaynu u naqaanaa aas. Bal Ilaahay idinku dhaarshay ereygaa uu bartay, ereygaa bal halkaa erey Ingiriisan iyo shamsi Carabi iyo Ingiriis ku kale ah markuu toddoba magac uu u haysto, soo ma aha in ardaygii kashkaashkiisa laga kobciyo af Soomaaliga in laga dhiso, soo maaha?
Waxaan ka wadaa ololahu ma ahayn barashada qoraalka af Soomaaliga, wuxuu ahaa mid cajiib uu ahaa oo wax walbaba ka koobnaa. Wuxuuse soo hoyey guul weyn uu soo hoyey. Xaggas markaan u noqdo, aniga professionkayga waa saxafi. Waxaan wax ku qori jirnay Talyaani, af Ingiriis iyo jaraa'idka Carabiga kusoo baxo. Haddee wargeysyada waxay qoreen waa la sheegayaa. Ereybixin ma haysano, dictionary ma haysano, af Soomaaliga si fiican uma naqaano. Waxaan isku dayaynaa inaan bal markii aan aragno ereybixin aanu samayn.
Dhinaca kale, madaxdeena dowladda sida ay u isticmaasho afkeenna hooyo, bal nala fiiriya.
Difficult times of our past. I am pleased that Somalia is present here as one delegation with representation from the interim regional administrations. I'm saddened that Somaliland has decided not to join us, but the federal government will keep continue to make sure they benefit from the Somali Compact.
Waxaad soo aragteen sida loo gaarsiiyey gobollada dalka afka Soomaaliga iyo sidii madaxdeena dowladda ay af Soomaaliga ay u isticmaasho. Haddana waxaad fiirsanaysaan ama aan idiin wadaa sida ay dadka ajaanibta ay u xiiseeyaan af Soomaaliga. Weliba waxaana idiin sii wadaa ayagoo heesihii Soomaaliga kusii qaadayaan afka Soomaaliga.
Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dib u dhiska isbitaalka Buulobarde ay samaynayaan, aad baan u faraxsannahay runtii, maxaa yeelay waa ogahay shaqadan waa arrin ka badan hal qof. Runtii sidii aan waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar, ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen: "Quraansho ururte bula waajita, quraansho ururte bula waajita," saas bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi mataqaan, wuxuu yidhi: "Okay, wargeediyo dhegeyso, kan ka fasira. Wax aanan odhan waan idhi odhan maayo, wax aan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waa tidhi wax aanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo." Waa Soomaalideyni haddii ay siinahatay, Soomaalideyni haddii ay siinahatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Marka heeskaan noo baray. Marka waa geed harkii, waa labada gelin, gudurkii waddada kala guurehe, balgarooso hadalkaas sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharaftalay u gooxay, ma ku gaaray hadal go'aasho guulaguma ware. Gogosane, gogosane, hoga'anta, hoga'anta, ho.
Labadaas markii loo fiiriyo waa kaaf iyo kala dheeri sida ay u xiiseynayaan ajaaniibtu ama ay ugu hadlayaan afkeena Soomaaliga. Qof walba wuxuu dad ku yahay afkeena Soomaaliga. Waa inaan hormarinaa oona ku dadaalnaa afkeena Soomaaliga, kuna hadalnaa afkeena Soomaaliga mar walbaba, meel walba aan tagno. Afkeena Soomaaliga waa inaan ka dhaqaaqin. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkeenii saddexaad, Jaamacadaha dalka iyo dibaddaba waxaa ka soo baxaya dhalinyaro Soomaaliyeed, islamar ahaantaasi dalkoodii hooye wax u soo bartay, haddana ma helaan shaqa toos ah, gidaaraday fadhiyaan ama ahayn inay baxaan. Danta waxay korifay ay tahriibaan, badweynta ku dhintaan ama baraf dhexdiisba. Haddana siyaasiyiinteena ama xildhibaanadeena baarlamaanka ma sameeyaan sidii dhalinyartaas shaqa loogu abuuri lahaa, balse waxaa laga hormarinaa dad ajaaniba inay yimaadiin wadanka. Hadday kafay la kariyaa, iyaga ay kariyaan. Haddii soor la kariyaa, iyaga ay kariyaan. Shaay haddii la kariyaa, iyaga ay kariyaan. Kuweynana I am sorry ay naqdaan. Danta ay ku kalifay inay ruwax jaa derbiyada ku cunaan, usoo shahaad UDB maala wat hoos les dhigahaa, rubuciis les tumaa. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa jirto jaamacadaha ka soo baxay dalkiiyo dibaddiisaba, haddana wadanka ku dhex nool ayagoo wax camal aanan haysan. Isla mar ahaantaas haddii shaqaala loo baahda ama aqoon-yahamiin, waxaa laga keensadaa qurbaha ama dibadaha dad ajnabi ah. Baarlamaankiina Soomaali xildhibaanadeyna kama keenaan horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed, sida mooshin inay sameeyaan shaqa abuuris loogu sameyn lahaa ama aqoontoodii hadday noqon lahayd. Waxay ku mashquulsan yihiin toodii keliya. Wadankiina waxaa ku soo badanayo injiyeero oo u dhashay dal kale. Wiilashayna ama dhallinyarteynii wax barateen waxay taageen wadooyinka, ama qaarkooda waxaa dhici karta inay la tahriibaan aqoontoodii, qaarna badaha ay qaado. Mardhow waxaan ka baqayaa islaanta suuqa fadhisa nyaanyada in lagu qabsado ladho aniga anaa kaabadiya eedoy ka leexo. Marka waxyaaba foolxun ayaa wadankeena ka socda. Horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed dowladda uma jeedo, waxaa keliya u muuqata danta toodii. Waayo dhalinyarteena iyagoo jaamicidiin iyo waxay ku dhammaanayaan badweyntaas ayagoo u tahriibaya wadan kale. Waayo wadankay u dhashteen ay wax u barteen ilaa haddeer waxaa la kaysanayaa dad ajanabi ah. Hadday noqon lahayd dhismo guri, hadday noqon lahayd injineeriye, hadday noqon lahayd hataa kan miiska tirtiraay, waxaa laga keensanaa qurbo. Hase ahaatee goordhow waxaan ka baqaynaa islaanta garoorka gadaysoo ceel garweyne fadhisiya cajiinka in la dhaho eedoy ka istaag, adiga ma istaash inaad garoor gadid, gabadhan ayaa Uganda ka timid. Dhanka kale waxaa jiro baarlamaanka inay ka keenaan mooshin ama shaqo abuuris dhalinyartaas way awoodaan, balse uma soo jeedaan, waxay mashquul ku yihiin toodii keliya. Ubadkeennii waxay ku dhammaadeen badweynta tahriib inay galaan. Ma aha asagoo muwaadin ah aqoonna u lah inuu noqon kara injiyeer ama guri uu dhisi kara ama uu alaab samayn kara ayaa qof dibad laga keenay ayaa waddankii wax ka qabsanayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka xataa la taliyaashiisa kulli Hindi iyo Ingiriis waay, ma gartaya? Ma gartaya? Maxaan marka annaga laa ta'ti, maxaa la dhihi jiray, ha ola imaanin wax aad dadka kaleba adiga aadan ka qaban karin. Annagaa laftirkeenna waxa waaye number one baarlamaanka ka ah. Meeqaa aqoon-yahana oo sharci yaqaana waddanka joogto? Maxay naga samaynayaan dadka South Africaanka, dadka Hindiga ee jooga maalin walba la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka? Waxaasoo dhan waxa waaye waxay u baahan yihiin sharci. Haddaanan la wada fulinaynin, ha la iska daayo.
Shaqaalaha ajnabiga ee gudaha laga qorayo waxaa loo baahan yahay in lagu qoro shaqaalaha ajnabiga gudaha laga qorayo inuu horta u haysto dalka sharciyad inuu shaqayn karo, inuusan shaqayn karin. Haddii qof ajnabigii iska yimaado uusan dalka residence ku lahayn ama degenaansho sharciga uusan ku joogin, shaqo lagama siin karo dalkan.
Muqbaahiyaha Universal, Muqdisho, faaliyaha qaranka Abukar Jaajuumow. Cayaartii kooway macnaa oo Faarax noo furfuraayey, ma cayaartaas labaad 126 iyo 93 ay marti fikradaheyna macnaa markaan nahay macnaa dadka faahfaahiyo faaliyaha ka shaqeeyo fiid kastoo sabti soo fadhiisto hal sac markay tahay farta yaa laysku fiiqina lahay makuugu foorara faaliyaha qaranka. Marka ilaa fool ku taalo wixiin aragni aan anagana falanqeynay idinkoo farxasan waa farxad kusoo dhowaada 20 126 iyo 93 dayab waa kuwan. Iyo xareeyak bilaa nafta way baawurke askartaan hataa iska bacaran bariis waaye intaa wareen iyo xarey baawurka maxaa waay geli bilaa nafta way baawurka soco ha geli xoogna u sheelaweynas damanka cabsoy bambada iga halaabin iyo xarey baawurka iisu soconine mala soo soco nafta maan haysana unug waa laga soo xirta ilbaabka dhane xoog oo wadin haddii siga jaw koo kale ma qabin. Haa tartiib, haa tartiib tartiib, haa xoog oo wadin, haa waa kacay tartiib. Wareer badana idaacadda maxay sheegta horta?
Baabuurkaa nafta loo la'yahay, bateriyaan gada la'anay, dab kale amaasiga dhacaa, korontada tan waa laga goostay. Ya ya sheeko haye war ya saana war cusub anaaba lee kala dhawooya meesha waa lee kala yareeya, waa la yareey meesha, waa la yareey. 93 leman ku hari ya wallaahi ma yeelay hal mar 20 rufa maku jiri 73 inteen geeya. War meeshan diyeeshiyaal lee soo baxoy nafta Ronaldo, Cristiano Ronaldo maal ay ma soo gataya xildhibaan ma ka dhigaa naftigiisa. Meeshan dhelisay u baahan tahay cayaartan. Meeshaan waan go'an galni wallaahi. 73 inteen geeya ani beer maan ku falaa. Ganjeelkiiga xeraan ku dhahay wareerni saamay keeneen ma yeelay ani ii jooji yaa way ninka soo garaaco ya la dhaaf ya wacalaykum salaam ya Hata iimaay miyaani kursi soo qabso mininkay shaqaalaha taa waa buriy
Assalaamu calaykum. See tahay xildhibaane? Ma fiican tahay? Haye, ii waran.
Macaan war ma war ii waayib waa ka socday saanaa naga dhigteen.
Saan may kaa maraysaa inaa isla hadasho isla dadalanto?
Tag waraa 20 ruf haddane 20 haddane war naga tag waraa qoor sagaar qof loo na dhaaf riyada la jiiftaa kurs amaa jiifta ciilkii ay makasii horta ani ilmaa meeshaan diif cunooyin aniga 93daanaad igu yareed inaan badiyaan rabi ad waa igoysi ani ko wasiir maahay xildhibaanna aan le ahay macnaa aan le godaa aan le goosaarahay banaankaan soo dhacay duqa waa soo wareeji qoor sagaara dhab waa qabtay maya hee ad xaa kaa jiro maya ad xaa kaa jiro
Haye, haye, mariyo hoosa mise caadiyaa taadi? Haye, ha ha, haye haye, ma qaraare marka, ma qaraare marka, maxaa iga gala miya? Maxaa iga gala miya marka saas? Haddii xilka laga qaado wasiir ahaa jirta, maxaa iga gala had sameeyno?
adiba saas camal la ahayd sharciga adiba sharci ilaaliye war iga tag waraa maalin kastaa dhooftay sheeka u keentee
Ma aha sharciga aa ilaalin adeer. Waqti yaraa noo haray. War dhegeyso, war dhegeyso, waqti yaraa noo haray. War dastuuraa leenahay, waqti yarka, waqtiga yarkaa noo haray aa ilaalino. Hawsha noo dhimano noortaalla aa ku dhamayno. Aniga waxaa u sameeyey 126 badbaado, adigu badbaadihayo waayo.
aan may badbaadiyey aan may badbaadiyey qoor sagaaradaana iga badisoraa yaabay
Haa waryaa, kulligeen waa dhaceena, kulligeen waa dhaceena waryaa, waa dhaceena kulligeen. Hadduu madaxweynaha sharciga lagu qabto kulligeen waa dhaceena. Sidaas darteed 126dii u sameeyey.
haddii dhacan dhulka maan dhaafayna dhulka maan dhaafayna ee madaxweyne kown kule ma doorano
War dhegeyso, dantaada aqoonso. Hawshaan hortaallo aa dhamayno, sida sharafta leh aa u dhamayno.
haye
Waqti yaraa haysanaa, dhegeyso, waqti yaraa haysanaa.
wakti yar wakti yaraa leedahay meeshan
Maxaa iga gala haddaa wadidna markaa yeelayno niyow, adaa ku badbaadi, adaa ku badbaadiyo dan
war xaa iga gal naftiyeedan wadaa ani xabad aan rabo male meel kasta xirxirta adin saan saana ku gartaa waryaa yaa dhagsiga dhaa waryaa waraa ciidankii xaafaa maqan waryaa Macow ma arkooy ma aragti macow roor waa baxday intay fadhisaa buula eela intay ka baxday waa beri intay socotaa kaaraan waa kakni dhammaanteedi saan raftigeedaan rabaa waryaa ani waryaa koo naagaa budka bursays aday dan kugu jirtaa marka naga tag waryaa ma waa faankuuna
sabab. Haye, maya, see rabtaa marka hadda see rabtaa ogaado. Saan dan kuguma jirto, saan dan kugu jirto, saan dan kugu jirto xildhibaane. Fiiri xildhibaan, saan dan kugu jirto.
xildhibaan xildhibaan nin dhoysa
Nin fiican ahaa jirtay oo sharaf leh, waa ku ogaan, waa ku aqaanaa.
fiicnaashaa waa ku wareeri ani si u fiicnaay fiicnaay waa halaabi hadda haa haye
Haye, hadda dhegeyso, 126 ayaa sameeyey tiim la yiraahdo. Tiimkaasna waa badbaado qaran. Xildhibaanadan ay badbaadinayaan, adi dantaaday ka shaqaynayaan, muddada yartaa oo noo hartay shaqada dhammaystirayaan. Haddii aad dhahno iskala qoqobayna, annaga dhana dumayno, daash dumay ayaa kugu daran.
war wax makuu sheegaa horta yaa igu daran horta makasey ninka aarbitaa igu daran aarbitahaan ditoor la'aan ma haysa markiin arkab waa xanuunsan yahay waa qabaa waa xanuunsan yahay aarbitahaan xal laga rabo male waaba xanuunsan yahay maxaa xal ka rabtaa adi
Haye haye, sax. War dhibkaas waa ku qabnaa annagaba kow dheh, adi kaligaa ma aha, ma fahantay?
haye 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 maanta hoosaa milan dareemo ya hoosaa isoo gali isug hoosaa isoo gali yaabay yaabay
Laakiin caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Adi waa xanaaqsantay. Sug sug, toombirkaa qaadaha.
okiyaalkaan le ma gashatido kii xoolaha markii abaarta dhacday loo geliyay u eg soo gal soo gal soo gal soo gal soo soco soo gal soo gal fadhiis fadhiis
Sug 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 sug. O alxildhibaan Furdaamiye, wacalaykum asalaam.
Haye,
maanta dhulka jin mee soo fadhiis anaa kursi soo qabsaay
Soo fariiso xildhibaane.
maanta dhulka jin waaye.
Jin waaye, ii fariiso xildhibaan Furdaamiyow.
nafta la'aanta nahays waa yaabaysi
Haye,
Adee kuu taalla, adaa lagu dhahaa niyo.
war waxaas ma socohayaan siwaay war ninkan waxaan isku haynaa
Haa, adaa wada sheekadaas. Haa,
ha,
war aniga shalay wasiiran ahay waa laga qaadi xildhibaan niman meeshaan aan kula fadhiyaa waxaan wata 93 20 ma ku haysata kooxdii waa kala dhimantay albaabiyaalku waa laga xerti garabaati ma xerti sokor male hadal male marka ninkan joog iyo maslaxas wadaa
haye, haye, waaye, haye, haye, waaye, 70 iyo waxaa ku heli waa gar. Haye, haye, haye,
maxaa iga gala miyaa marka?
ani bilaa sokora maxaa iga jira waay
Maxaa iga gala?
haye, adigana
Haa, assalaamu calaykum.
xaa iga gala iga gala
calaykum asalaam.
126 halkaas waxaa u sameynay.
Haye,
20 kanaas iga xadi wallah ugu
Dhegeyso dhegeyso, waa taaj waay,
haye,
dhiga
daash waay. Waxaa u sameeyey Danta dad, dalka iyo dadka iyo qaranka.
ha,
Sax.
Waana in la badbaadiyo, waajibay nagu tahay.
Waa sax.
Waxaana loo doortana waa midaas.
Horta ookiyaalkan iga siibani.
Ma siibaya kudha okiyaalkayga ma leedahay?
Kuwa leetaroolka la
Ma fahantay? Waxaan rabnaa marka ninkan wuxuu rabiyaa inuu wax cagta mariyo oo wax kasta la burburiyo, tiisa le u muuqato.
Haye.
Annagana waxaan rabnaa danta qaranka iyo danta dadka inaan ka shaqeyno.
Sharciga maxaa dhahay?
Sharciga annaga yacni waana ku dhaqannaa, waana ku dhuumanaa, ma fahantay? Inaan sii joognana waay danteenna. Wakti yar, muddo yaraan noo hartay, muddada yartaa noo hartay isqabsi haddaan ku dhammayno, annaga dhanaa dumayno oo baxeenno.
Waaya.
Taasna dan nooguma jirto. Middaa ka celihaya ninkan middaas waa xildhibaanka 126na Daashkaasa u sameeyey iyo dalladaas waaye.
Ar aamus, xildhibaan Leetarool.
Soo dhawo, xildhibaan Furdaamiye.
Aan idiin sheego.
Haye.
Runtaa waaye, isagana waa saas, laakiin waxaa la yidhi hadday baabuurta madaxa isla galaan oo ay xagga iyo xagga u kala dhaqaaqi waayaan, taraafika xumaa u sababa.
Maxaa Taraafika maa naqatli?
Waa saas.
Ma fahamtay?
Sax waaye.
Haddii koox balooni dheelaysi ay ayaguna sidaasoo kale la kala saari
Mise warkaa
Isgalaan.
ay isgalaan, ay haraati iyo feer hoose iyo gujo iyo caay iyo isla galaan, Arbiter xumo waay meesha waxa keena.
qaniye iyo Sax waaye. Waa sax.
Haddaba maslaxadda ugu weyn ma taqaanaa?
Haye.
Meesha
Horta hal dhib kalena waa qabnaa. Ninkan waa kaa hilmaamay. Horta ninka guddoomiyaha ee haddii u tagna faleeba ku furan leel waa jiran yahay. Taas waa kaa hilmaamay.
Waa faleebada. Anigu waan aqoon baan u leeyahay.
Haye.
Waa idinka weynahay.
Haye.
Waa lagu dhuuntaa.
Haye.
Baleen waaye miya?
Baleen waaye.
Aqli naga maqlnaa.
Ha, sorry today I'm sick Ya.
Iisoo qabo kulukoos kale laa dheh. Iisoo qabo kulukoos igu sur.
Igu sur. Waa lagu dhuuntaa.
Haye.
Waa lagu dhuuma jiray.
Sax waaye.
Habarteeyaa ka maqlay kulukooska adoo caafimaad qabtataa waa isduri kartaa.
Weligeen ma
Sax waaye.
Marka sidaa weeye.
Habarteeya
Haye.
Waxaa la rabaa.
isdur yarkii tabaraa laga helaya.
Haye.
Mooshin, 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 mooshin lee lagu jiraa.
Sax.
Asaga laftirkiisa ayaa laga keenayaa.
Haye.
Waa la bixihayaa.
Haye.
Arbitaa naftigiisa.
Asaga laftiisa.
Ani ma bici kariye, dhibaan qabaa. He, ani waxaa leen haystaa 73.
40 anaa ku sii haya, aamus.
Waa dhammaatay.
Haye,
Meeqa igu dartay?
40 anaa ku siiyey.
Ballanteennu maxay tahay?
Afartaynas ninkan isaas aarbit iska socdo.
Albitra ha socdo. Xildhibaan Furdaamiye, fikir fiican.
Waa ka soo naqani, aan soo naqane, maxaanoo dhimane wargeesyada iyo wixii qoreen waa iska kasaysinaan umalaynaa. Alustaad walaalkayga Maki Xaaji Banaadir Michael.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Run Ma Rabtaa Been Ma Rabtaa. Wargeeska Run Ma Rabtaa Been Ma Rabtaa wuxuu ka mid yahay wargeesyada loogu akhriska badan yahay maalmahan dambe. Siiba waxaa aada u akhrista, ayuu leeyahay qoraha maqaalka, dhalinyarada, duqowda iyo dhexdhexaadka. Wargeeska Run Ma Rabtaa Been Ma Rabtaa boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi waa laba su'aal. Qof baa ku yimid, wuxuu ku yidhi run ma rabtaa? Su'aalu kaaga dhigay. Waad dooran kartaa, waad diidi kartaa, haa ama maya ayaa kuu furan. Haddii aad qaadato su'aasha jawaabteeda aad ka dhigto haa, waxaad ka jawaabtay su'aal u dhigneed, ayuu yidhi wargeeska, dalkaaga amin, dadkaaga amin, dalkaaga ku dhex jir, dadkaaga ku dhex jir, iimaankaaga sugo, beerahaaga falo, baddaada ka kaluumayso, xooggaaga xamaalo, dhididkaaga maalo, dadka wixii qabaan qab, deriska wixii qabaan qab, ha iimaan la'aanin, dalkaagana ha ku caysinin, naftaadana ha tahluu keenin sidii dadka qaarkood. Taas waxay ka dhigantaa run ma rabtaa jawaabteeda. Been ma rabtaa ayaa ku timid, waa su'aal kale ayadan, ayuu yidhi wargeeska Run Ma Rabtaa Been Ma Rabtaa. Wuxuu yidhi qof baa ku yimid, wuxuu ku yidhi been ma rabtaa? Ka fikir ama ha ka fikirin, waxaad tiri haa. Wuxuu kaa gaday isla markiiba, ayuu yidhi wargeeska, intaan ka baxaynaa janaalaan dhag ka siinaynaa, Nairobi aan u goonaynaa, South Africa dhac dhish aan u siinaynaa, Zimbabwe aan ka dhacaynaa dhig, German dhac, Switzer dhac, Talyaani yii, Maraykanka wow, UK wow wow. Macnaha markaas wuxuu yidhi wargeeska waxaad dooratay been ma rabtaa Jawaabteeda waayo wuxuu yidhi maanta adduunka waxaa shaqeeya, ayuu yidhi, mukhalisiin isku dayaya inay dunidoo dhan kaaga dhigaan 2 sac. Mukhaliskaa dhaadhicinaya ayaa arkaysa, ayuu yidhi, Maraykanka $20 aa lagu tegi karaa, waa lagu tegi karaa ka yar bees la'aana lagu tegi karaa haddii Ilaahay ku geynayo. Meel walbo Ilaahay ku geynayo, si Ilaahay kuu geynayo aa ku tegay, laakiin dadaalka waa lisfaray, ayuu leeyahay wargeeska Run Marabtaa Been Marabtaa. Wuxuu maqaalkiisii maanta ku soo gebagabeeyey: runta qaado, dalkaaga amin, dadkaaga amin, diintaada amin, deegaankaaga amin, beenta diid oo ka fogow naftaada inaad badweynta ku tahluukeyso, lama degaanka saxara inaad ku tahluukeyso, magafe iyo asxaabtiisna waddada ay ku jamjamsadaan, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Run Marabtaa Been Marabtaa boggiisii maanta. Iminkana waxaan gudagelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doondoona. Soomaalay, dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Xigtooy, isku dayasho lama rabee, nabadda doondoona. Xigtooy, dirir colaad lama rabee, nabadda doondoona. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Ideey iyo kudeyn maa waxaa karoon dib u heshiisiine. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Khilaafyada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Balaayada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hiwey, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaax. Waxaan ku bilaabeynaa: adeerkaaga haddii iskuu dabaaloobo, ilmahaagaa lagu korsadaa. Walaashaa haddii fadhi kugu salaanto, seedigaagana jiifaas kugu salaamaa. Waayeel xanuunsadii xilma kaso. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa ii saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Buurfool Banaadir Maki Xaaji Banaadir Bacdaa Dhuuqso Baaba Xaaji ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Xaanshiyaalka waa yaraadeen, marka inaan joornaalka soo qaataa fiicneed yaaqay, waa igu yaraadeen be. Magoan mago wax mahay, waa la dhameey, wax ku jira ma lamadaan xabalayba ahaayeen. Guuled dhaar lama lemi dhiino, Ilaahay ka cabso. Waa kuwan lamadii waa dhameey. Maxaa waa iska xaansha taa waa nagu soo bidoysaa. Horta kow, faaliyaha qarankaa la dhahay makugu foorar maa la dhahay, fartaa isku fiiqin, iska fiiri wixii fool bilaayan ku darayna haddii rabna cabada. Macnaha waxaa waaye fiid kastoo sabti faaliyaha qarankan usoo fadhiisahaynaa, idinkana na fiirsada. Waa farxad, waa farxadii ogow barbaartaan fudfudud fahmada oogu cayaareysa faaliyaha qaranka waaye. Ohohoho, farxad kaamiramaan Guuleed yara waaye. Waxaa kaloo idin salaamaya Cabdi Jacaf, Maki Xaaji Banaadir, Michael Faarax Cali Wehliye, Aamina Cabdulla Macow Nakatax, ani naftii hataa igu daran oo Abukar Jaajumo iyo qaar kaloo fara badan inta lasoo koobi kari iyo dhammaanteen waa idin salaameynaa. Waxaa idinku salaameynaa 914-ta qur-aanka cadadiisa. Xaanshiyaalkeena waa isku laalaabani.
Ninkii fadhiya asaa ikhtiyaar leh, ninkii oo wax kala fiirsan rabo usaa ikhtiyaar leh. Unugmago waa baxnay, wax kala aan hayna male. Xaanshata in muuta weyn waa qaadayna. Maxaa dhacay dhe? 26 iyo 93 inta ku yaala intaan ku xariisiina unug. Bye bye, soo barya.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.